أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ku soo aroorido waaweyn namiimadoo kaleentood, xanta iyo maaragtay isku diradirada iyo beenta, waxyaabo badan ayaa jira weye. Wuxuu dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wuxuu dhahay ila 700 aqrabuu dhahay, 700 usii dhowdahaba. Laakiin hadda sida aqwaashu waa badan tahaye, culummada qaar waxay yidhaahdeen sabculmuubiqaadka ayaa loola jeedaa. Ijtanibuu asabca almuubiqaati xadiiskii ahay toddobadii ku soo aroortay ayaa waxaa loola jeedaa kabaa'irta dadaa ku tageen. Laakiin sida raajixa waxaa la yidhaahdaa kabaa'irta wixii xad ay ku soo aroortay amase waxa weeye waciid oo ku soo arooray ayaa kabaa'ir la yidhaahaa leey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ka dheeraataan kabaa'irtaasow dha Ilaahay, nukafir cankum xaggiina waanu ka asturaynaa sayi'aatikum xumaanyaalkiina, dunuubta sakaa'irta waa laydinka asturayaa oo daacada ayaa lagu asturayaa weeye. Ay bificlihaa weeye, ziyaadatan cala alijtinaab weeye, ayadoo ijtinaabkaas ka ziyaadaa weeye. Marka hadda sakaa'irta waxaa weeye oo waxaa loola jeedaa xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysa weeye. Marka hadda saasaa la leeyahaa layidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen laa yushtaradu daalika, lama shardiyay leeyihiin, bal tukafaru sakaa'ir waxaa lagu dhaafayaa biijtinaabaai kabaa'ir faqad. Oo qaar waxay yidhahdeen daaca idoon lala imaan xataa waa la dhaafaya haddii kabaa'irta laga dheeraado. Kabaa'irta oo laga dheeraadee min acdami daacaday ka mid tahay saasay yidhaahdeen. Weliba sidaasaa muctamad ahaa layidhi. Maxaa yeele aayadda Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa wixii markaasi kabaa'ira haddii laga dheeraado, Ilaahay wuxuu leeyay nukafir cankum sayi'aatikum ou leeyahy. Ee macnaha waxa weeye sakaa'irta markaasi daaca lala yimaado aayadda kuma cadda. Wanudkhilkum waanu idin gelinaynaa howdha haddana Ilaahay mudkhalan gelin, miimta markii la goday idkhaalan weeye, gelin ayaanu idin gelinaynaa kariiman oo wanaagsan waa jannade. Waxaa kaloo la akhriyaa wanudkhilkum waanu idin gelinaynaa, miimta la kordhigo makaanu gelin weeye, kariiman oo wanaagsan oo jannaday iduna noqonaysa, taasay iduna noqonaysaa halayidhi. Marka hadda ismu makaan in laga dhigo iyo in markaasi waxaa weeye idkhaalan laga cabiro iyadana markaas labadaas way bannaan taha layidhi. Haddii la yidhaha madkhalan makaanu gelin weeye, mudkhalanna macnaha idkhaalan weeye. Wanudkhilkum waanu idin gelinaynaa mudkhalan ayuu dhah Ilaahay, gelin ayaanu idin gelinaynaa kariiman oo wanaagsan ow dha Ilaahay. Walaa tatamanow ayuu dha Ilaahay, ha tamanina maa shay fadlalallaahu Ilaahay uu ku fadilay bihi maaga bacdakum barkiin calaa bacdin barka kale ugaga fadilay. Lirijaali ragga waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday mimaa kii iktasabuu ay kasbadaanow dha Ilaahay. Walinisaa'i haweenkana waxaa u sugnaaday nasiibu nasiibow dha Ilaahay mimaa kii iktasabna ay kasbadaan. Was'alullaaha alla su'aashow dha Ilaahay min fadlihi fadligiisa, in Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliiman allay ku cilmi leh. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala walaa tatamanow ha tamanina. Marka hadda aayaddan waxaa la sheegay sabab nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi, waxay ku soo sayidatinaa Umu Salama, ummahaati almu'miniin kamida weeye. Waxay dhahday baa layidhi Umu Salama, laytanaa kunnaa rijaalan ay tidhi layidhi, Allah hele shallaytadayne rag maxaan u ahaa weyne haddaan haweennahay, fajaahidnaa aanu jihaadne, wa kaana lanaa mithlu ajri rijaali ragga ajirkoodoo kalena aanu helne. Sidaasay Umu Salama dhahdaa layidhi. Markaasaa aayaddaanu soo degtay baa layidhi, oo Ilaahay walaa tatamanow ayuu dhahaa layidhi. Saasay marka inay ragga ay ka mid ahaatay jeclaataa layidhi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ragga waa ka fadilay haweenka, umuur dhowra ayaa ragga lagu fadilay. Waxaa ka mid a jihaadka ragga waajibuu ku yahay, ragga waajibay ku tahay inay jumco ku dukadaan. Haddana waxaa weeye dhaxalka wax ziyaadaha la siiyey, waxyaabo fara badan xagga wilaayada wax badan ayaa la siiye weye. Tamanigana waxaa la yidhahdaa atacalluq bixusuuli amrin fi lmustaqbalaa la yidhaha. Waxaa weeye in la tamaniyo oo la jeclaado laabta lagu xirto oo lagu tacalluqo amar mustaqbalka waxaa weeye xasilaayo weye. Talahufku isagoo kuma jiraa la yidhi, waxaa weeye atacalluq bixusuulin amrin filmaali weeye, wax maaliga horuu tegay oo laga murgaa la yidhahdaa. Marka sidaasay noqonaysaa ha la yidhi. Markaasuu dhah Ilaahay Walaa tatamanow, ha tamaninow dhah Ilaahay. Hadda tamaniga kanu waxa weeye midka xasadkaa ma ahan baa layidhi, oo hadda uu musaamo keenaa weeye. Haddii waxaa weeye qofkan waxa uu haysto in Ilaahay adiga ku siiyo, asagana Alla u daayo, aad sidaas tamaninayso, taas wax dhibaato ay leedaha ma jirto. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa xasada ilaa fi itnatayn uu dhahay. Xasadkan waxaa weeye wax la majeersado oo la kanta ma jirow dhah Ilaahay ilaa laba mooye. Rajulun aataahu llaahu maalan, nin Ilaahay maal siiyey, fasalladahu calaa halkatihi fi lkhayri, Ilaahayna uu ku diray in markaasi khayrka uu ku baabi'iyo xoolihiisa. Wa rajulun aataahu llaahu alxikmata, iyo nin Ilaahay xikmad uu siiyey, fa huwa yaqlii bihaa ku xugminaaya, wa yucallimuhaa annaas, dadkana baraayo. Laakiin ay tahay limujaradi alghina haa layidhi, waa iska jaa'isaale. Maal waxaa weye waxaad u tamaninaysaa inaad qani noqoto kaliya, laakiin wax kale hadda maaragtay qalbiga kumaysid, waa jaa'isaa layidhi. Laakiin waxaa fiican maal markaad tamaninaysid inaad ixsaan iyo wax walba aad ka samayso inay qalbigaaga ay ku jirto. Marka sidaas markuu dhah Ilaahay ha tamaninow dha Ilaahay wixii Alla uu fadilay barkiin barka kale uga fadilay xagga adduunyada, min jihati dunya wey, xagga adduunyada, laan dadku adduunyada isaga mid maaha. Awi diina, ama xagga diintoo diintana aqoonteeda dadka waa lagu kala fadilay. Waxaa la rabaana markaasi tamanigaasu inuusan xasadku gaarsiin iyo markaasi caro. Maxaa yeele tamaniga nooc hadduu bato wuxuu keeni karayaa qofka inuu xasad gaarsiiyo qofkan xoolihiisa uu xasdo ama uu diintiisa xasdo. Lirijaali ragga waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibun, nasiib ayaa u sugnaaday, sawow ayaa loola jeedaa, mimaa kii iktasabuu ay kasbadeen ow dha Ilaahay. Raggu waxay sawow ka helayaan buu dha Ilaahay waxay kasbadeen, bisababi maa camiluu weeye, waxay camal faleen sababkooda ayay ku helayaan sababow dha Ilaahay oo jihaad iyo kayrkiisa. Walinisaa'i haweenkana waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday, sawow ayaa u sugnaaday, mimaa kii iktasabna ay kasbadaanow dha Ilaahay, oo haweenku ayaguna waxay kasbadaan ayay sawow ka helayaan, ragguna waxuu kasbadow sawow ka helayaa. Marka waxaa weeye haweenka laftirkooda jid ayaa u furan Ilaahay xaggiisa ay wax ugaga heli karaan, taasaa Ilaahay subxaanahu watacaala caddaynaya. Marka waxyaabaha sawowga ay ka helayaan oo ay kasbanayaan waxaa ka mid a min daacati aswaajihinna ayay maaragtay shaarixiintu leeyihin raggooda ay adeecaan, wa xifdi furuujihinna farjigooday xifdiyaan oo ay xaaraanta ka ilaaliyaan weeye. Sidaas ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha hadday kasbadaan Ilaahay agtiisa sawow ay ka helayaan weeye. Taasaa ka mid ahaa layidhi. Maxaa yeele xagga daacada zawjka markii la yidhaahdo waxuu nabigu dhahay calayhi salaatusalaam, low amartu axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Axad haddaan amri lahay u dhahay Ilaahay, ayuu dhahay nabigu, axad haddaan amri lahay maba amraayo weye axad kale inuu u sujuudo, sujuud Ilaahayaa iska leh, laakiin low aan amri lahay axad inuu u sujuudo, naagta ayaan waxaan amri lahay u dhahay nabigu inay ninkeeda u sujuudo. Xadiisna nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, idaa baata rajulu ninku markuu baryo qadbaanan xaalowya kii u caraysan calaa zawjati zawjadiisa, baatat ilmalaa'ikatu malaa'igtu way baryaysaa, talcanuhaa ayadoo naagtaas lacnadaysa ilaa sabaax weeye, subaxdii intii laga gaarayo. Hadda subaxdii qaayo maahane, intii ninkeedu raalli uu ka noqonaayo, naagtaa ninkeeda markay xumayso intii ninkeedu raalli uu ka noqonaayo oo daacadiisa ay ku soo laabanayso, malaa'igta Ilaahay lacnadda way ku wadaysaa. Marka haweenka waxaa weeye xagga zawjkoodana inay rilla ka kasbadaan, Ilaahay xaggiisana rilla ay ka kasbadaan ayaa la doonayaa. Taas ayaa waxay u noqonaysaa nasiib ayay u noqonaysaa Ilaahay uu ku sawaabiyo. Markaasuu haddana dhah Ilaahay was'alullaaha alla su'aasha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa su'aasha rag iyo haweenow, waxaad u baahan tihiin Ilaahay weydiista, Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa idin siinaaye. Was'alullaaha alla su'aashow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala min fadlihi, Ilaahay fadligiisa su'aasha. Fadliga Ilaahay isagaa cid walba waasac u ahe, Ilaahay fadligiisa weydiisa weeye, oo macnaha Ilaahay inuu fadligiisa wax idinku siiyo Ilaahay weydiisow dha Ilaahay subxaana fadliga allaba waasac ah. In Allaha allana kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay bikulli shayin shay la arkay kulligiisa caliiman allay ku cilmin ayuu ahaaday. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay la arkay kulligiisa caliiman allay ku cilmin. Hadda cilmiga Ilaahay waxaa ka mid ahaa layidhi maxalulfadligaas weeye, fadligaas maxalkiisa oo dadka markaasi waxa weeye Ilaahay ugu tafadulaayo, iyo haddana waxa weeye fadligaa markaasi rag iyo haweenay isdheer yihiin.
Haddana waxaa ka mida su'aashaas Ilaahay subxaanahu aad su'aalanaysaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala idiin oofinaayo ayaa ka mida cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba inuu ogyahay. Welikullin kulla arkowdha Ilaahay oo rag iyo haweena jacalnaa waxaanu u yeelnowdha Ilaahay mawaaliyowdha Ilaahay kuwa maaragtay yaa la xiriirowdha Ilaahay. Casaba may markaas ayaa loola jeedaa. Welikullin kulla arkowdha Ilaahay waxaa laga wadaa likulli man maata min alrijaali wan aw inisaa'i. Waxaa laga wadaa ha layidhi qof kasta oo dhintoo raga amba haweenaa layidhi wuxuu leeyahay mawaaliya, macnaha wariso weeye, wariso oo dhaxlaayo weeye. Mimaa kii tarakal waalidaani labadii waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadii ayaa Ilaahay dhahay waxaanu u yeelnay qof kastoo rag iyo haween hoo dhinta wariso oo dhaxlaayo wixii labada waalid ay ka tagaan amba qaraaba ay ka tagaan oo maala weeye. Ay min almaali weeye markaas aladii tarakahu lwaalidaani, maalka oo labada waalid ay ka tagaan iyo qaraabadu weeye. Waa in maatuu weeye hadday dhintaan weeye. Marka hadda bacdulmufasiriin saasay aayaddaas ku xalliyeen. Qaarna waxay yidhaahdeen alwaalidaani waalaqrabuuna bayaanun lilmawaali waa yidhaahdeen, oo waxa weeye waalidaanka, waalidada iyo qaraabada ayaa mawaalida lagu caddaynayaa. Marka waxay noqonayaan waarisiin bay noqonayaan, mawruusiinsa ma noqonayaan. Hadda labaduba saxiix weeye, laakiin sida hore ayaa raajixa layidhi. Marka hadda Ibnu Cabbaas waxau dhahay waalqasdu bidaalika nasku maa kaanat calayhi aljaahiliyatu dhah. Qasadka aayaddan laga leeyahay waxaa weeye in la nasakho waxyaabihii jaahiligu ay ku sugnaa jireen, oo waxa weeye min tawriisil khulafaa ayaa layidhi, khulafada markaasi isdhaxlidooda ahayd. Waxaa la yidhi ninka ayaga ka mid ah waxau qaada jiraa layidhi, waxau qaba jiraa layidhi.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.